Ani ilaa hadda mini caloolfiyo because cuqdada igu jirta, laakiin alxamdu alshukru inay kheyr ii aheedaa laga yaabaa keenshaha la ii keenay, ma fahanti?
Weliba sidaan qaba khayr bay ku ahayd. Waxa hadda aad fahansan tahay maadan fahanteen. Dadanimada kuu jirta maadan yeelateen haddaad Maraykan kusoo gaarin saacadda.
Ma waalan lahaa.
Wallaahi inaadan kusoo yeelateene sarwaal baad xidhan lahayd. Oo weliba intaad isla dhan aad isku dhacdaan yaad weliba waxaa laga yaabaa inaad joqoro bannaanka yaalla aad noqon lahayd.
Noloshan inaa iga saartaa rabaa ani sidaa wax igu sameyn lahayd.
Fiiri. May maqlaysaa?
Haa.
Aniga dadkayga oo dhan kulli horta way wada baahan yihiin. May maqli?
Gabar Faadima Zahra la dhahaa ma taqaanaa? Faadima Zahra.
Maya.
Yaa?
Maya.
La hadal bal gabadhan.
Asalaamu calaykum.
Alaykum.
Aniga waxaa ahay Faadimo Sahre Dhay Mataan oo gabadha abtiga uu dhalay. Xaggee ku ogeed?
Kenya.
Kenya haddaa igu ogeed walaalkey oo abtigey macaan dhalay, maxaa igu ilowda intaa iisoo xasuusani weyday?
Aniga waa laiga kaa xoogay.
Yaa iga kaa xooge?
Walaalkaa iyo Abasguul.
Hadda awsguul aniga waxaas liima sheegin. Aniga waxaa liiga dhaadhiciyey inaa nolosheeda iyo burburkeeda inaa adiga ka dambeysay. Batuulo maray imaatay xitaa Kenya si fiican ay iila hadashay, xagga markay tagtana way isbedeshay. Nolosha adkeed oo aabba isla soo marteen waa ogeed. Abtigaa macaan kolley waa kama sheekeyn kari aniga xitaa xagga aabba ma igu fiirini weysay dadkaas. Abasguul maxaa kaa galay?
Ani ma maqlaysaa?
Haa.
Horta gabarh yahay, horta hooyadaabaa ku soo celisay.
Haye.
Cid kale kuma soo celinoo qofkii ku soo celisay horta hooyadaabay ahayd.
Waan gartay.
Iyadaa cag dhigi weyday. Maxamedna markhaati buu ka yahay maalin walba inay UN-tan hor istaagi gabadhayda ha la ii keeno. Hooyadaa sababteedaa horta ku soo celisay.
Haye.
Qof kaloo aad ku eersanaysa taa ma jirto.
Haye.
Had iyo habeen fadhi ani markay ii diiday oo UN-ta taagan tahay oy dacwo la taagan tahay oo gabadhayda ani gabadhaydaan u baahnay ay tiri, Maxamed markhaati buu ka yahay inuu kuu sheegay inuusan kuu sheegin.
Haye.
Horta hooyadaabaa sababtii kusoo celisay lahayd.
Waan gartay.
Markii aniga aan gacanta kugu hayn lahaa ee la soo celiyeyna Maxamed Abasguul baa u keliyoo la tegay oo adigii iyadaba ii diiday ani.
Haye.
Ani dacwo in layla aado oo safaarad layla aado oo dhibaatooyin layla sameeyo oo qabiil la ii sheegtay gaadhe.
Waan gartay.
Adigu waad yarayd hallena maad ogeyna dhibka waxaa ka dambeeyey curuntiisa hooyadaabaa lahayd. Haataa walaalkeed Xasan miyaa la yidhaha walaalkeed?
Haa.
Haataa waan oga dacwooday.
Haye.
Gabadhan waa agoon, aabbaheed buu dhintay, anigaa gacanta ku haya gabadhan. Hooyada walaashaa la hadal waan idhi.
Aad iyo aad.
Sab la dhahaa la waayey. May maqlaysaa?
Waan gartay. Mhm.
Marka markii dambe ee aad imaatayna anigu waxaan rabay xilli ha la gaadho, laakiinse waxbarashada iyo noloshaada inaan aniga gacanta ku hayaan rabay. Maxamed Abasguul buu iga raacay. Intii la ii soo kacay oo qaylo afka laygu dhuftay dal iyo dibad baad safaarad iyo dacwo iyo dhibaato. War waxaan ku yidhi Maxamedow, raggaa aad aniga gacantayda kaa bixinaya waxaan samaynaya maalinkii kiiskan uu dhinac u dhacaa isugu kiin dambaynaysa, dhalashadeenna ha xumaynin. Aniga gabadhan markaan reerka raacinaya lacag kama qaadanin, walaalnibay ahayd. Haddana markhaati baad ka tahay hooyadeed inaan ka hayn waayey. May maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Dhibku halkaasoo horta ka dhacaya. Anu mid aan kuula qastay iyo mid aan kugu xumeeyo horta midna ma jiro. May maqlaysaa?
Haye.
Iyaga intay ku soo qaateen oo safaarad ku keeneen oo kula soo aadeen oo Nairobi ku keeneen oo la iskugu kayqaylyaday baa wax aanan laygu samaynin ma jiro.
Haye, taas hadda wayba dhacdaybo. Kadib intay maxaa iisoo xariirini weysay maadaama dee 20 years ay kasoo wareegatay oo aa ogeed hooyaday inay aniga
oo saan kuu
aniga horta waama yaraabo. Ani dacwo hadda inaan ku dacweeyo haddana meeshaaba ka sheegaba ani inaan ku dacweeyo oo ciddiina aan dacweeyo ani Diyaar uma ihi, ma fahante? Diyaar uma ihi, walaalkeeyaa tahay, alxamdu alshukru, inay kheyr ii aheedaa laga yaabaa keenshaha la ii keenay, ma fahante?
Weliba sidaan qab khayr bay ku ahaydba.
Haa, marka laakiinse waxaa jirtay inaa dib la iisoo fiiriyo oo la dhaho bal gabadha hadda abtigeen dhalcidii waagi bay dacwo sameyna. Maxamedna waaba ogtahayba qof xanuunsan oo daawo isticmaalayo, asagaa gacanta igu haya. Ani markii dambe oo xitaa uu shaqeynayay, haddee iskuul noqoto, haddee waxbarashadeeda noqoto, isagaa kafaalo qaaday. Haddana waaba qof xanuunsan oo noloshiisii halaha uu shaqeeyaba wuxuu dhahaa bay daawa ku gataa, waaba qof iska xanuunsan. Laakiinse inti ka dambeysay 20-ka sano dib maxaa igu soo fiirin weyse? Waa la wada dhisha. Adeer ii sheeg, adeer Xasan aa ogta meeshuu joogaa. Xitaa haddaa dhahdo Faadimo Saaro, adeerow, ma iga wareysato horta weligaa?
May maqlaysaa?
Hee.
Aniga horta waa la igooyey, soo ma maqlaysaa?
Yaa ku gooy? Yaa ku xariirinaya? Waa awal Maxamed un sooma ahayn?
Dhegayso.
Hee.
Maxamed mahe, ani qabiil baaba la ii sheegtayba, hataa abtinimo ma laygu cisin ani.
Qabiilka adi wax kuu sheegtee dhan maxay hadda maxay ugu qaban waayeen qabiil wax?
Allahu raxmaan ma ku dhintay, waan ooga dacwooday. Waxaana dhibkan wax laygu samaynaya abtoo baa igala hataa juuqda igama dhihin. May maqli?
Hay, waan ku maqlaa.
Aniga adigu waa laakiinse wax ani alla ii reeb, ani haddii la heli kara waa lay dili lahaa, haddii awood la ilahay waa lay dili lahaa.
May, dil meesha maba yaalo, walaal.
Dhegeyso, aniga hadduu Maxamed naftayda wii dili lahaa. May maqlaysaa?
Hay, hadda maxaa leedahay?
Waxa uu igu sameeyey Maxamed haddii wax ku dhacayn, ani caafimaad baa Maxamed igu dambeysay. Maalin inaan Nairobi ku dardaaranay baa ani igu dambeysay Maxamed oo dhidhi haddaad nimankaa raacday, nimankaa horta hala ma wadaagtaan baan ku idhi. Innaga Saynabiya dayba ilma bah Maryamaada ina wada dhalay baan ku idhi. Nimankaana abtir magaca mooyaan halama wadaagtaan. Aan halkaa waxa igu samaynaya hataa kuwii aan waddanka ku wada dhalannay ee reer cusbo ahaa waa ila dagaaleen, say ila nahayeen. Waxay igula dagaaleen saacaddanna ani garan maayo. Ani dulmanaan ahaa, nin dad soo xasuusta maya, ani dulmanaaban ahaaba. Sababtoo ah aniga waxaan dulmana u ahaa, ani nin aan wax u dhibay ma jiro. Dhibaatada dhan iyo dhibaatadoo kan iyo wixii ani aan kula rabay iyo wanaagga oo dhan hooyadaabaa igu dishay, walaalkaana wuu ii raacay, qabiilna waa la ii raacay ani. Lafahaygaa baxsiga.
Hadda walaal.
Badbaadada xag alle moogi.
Horta anigana i dhegeysta, adna waan ku dhegeystay. Anigana maadaama aan yaraa oo waxbana aan kala ogeyn oo gacanta lii waayay, maadaama adiga aa leedahan, anigana xoog baa la ii sheegtay. Dee labadeena laba marxaladan kala joognay, laakiin waxaa la rabay dee hooyaday waa qof dumar ah, markuu aabahay dhinto unbay bareeshaagan uu soo kacay. Maxaa la rabay si un inaa ku maaweelisin. Xitaa markii la i keeno oo hooyo la i tuse, haye, maxaa la dhihi jira, Maama Ruqi waata gabadhaadii, annagana sharcigeena u haynaa, beri ka maalin waqtigay rabtana waan celinaynaa. Faadimo Saar meeshaasa ku ogaanayn intaa ma dhihi weyse?
Hadda taa maan samayn karaa ani?
Oo see eh?
Ani middaa ma Maraykanka waxba kama taqaan.
Waagaas waad samayn kartee, mise adi waagaa maaba Baqneenba maada joogin dadaan waxba
Saan ku samayn karaa? Ani saan ku samayn? Waaba la dhaafiyey xadkii oo dadkoo dhan dabbaaba la geliyeyoo qofkii waxaa samayn lahayd magaceeda ku socotay waa loo dagaalay. Aabbahayna wuu iska tegay oo wuxuu ka dhacay meel heblo oo magackiisa kuma socotid. Saan kugu samayn karaa?
Haye.
Haddii se aad saa tiraahdo, saa hala soo celiya la dhaafsano, DNA lagaa qaadi, dib lagaa qaadayo moog.
Haa, markii dambe, marka hore horta DNA ma jirin, laakiin markii dambe DNA way jirtay, qof iskama qaadi karin, laakiin
Waa lasoo markii soo dhejiyey, markiiba waa la keeno dadkii markii interviewga maray, markiiba waa DNA baa loo soo dhejiyey.
Hadda walaal.
Taa kuma iima suuragel. Ani fursad waxaan helay intaan soo baxay, martaana fursad maadan heli karaynin oo fursad imaadan heli karaynin. Hadda maxaa tan iyo maxaad oo hadda maxaad igaga cabanaysaa ani?
Aniga waxaan kaaga caawinayaa waxay tahay in dib la iisoo xasuusto. Kaar qaxooti waan leeyahay, Saara dhay mataana igu qoran. Xitaa waxaa maqlayay inii la furayo, waxaan maxaa la dhahaa, group 5 Mareykanaa jira qaado nolosheyda. Aniga hadda iskuul waan bogay, secondary waan bogay, naag diin akhrisata ahay. Anina qof dulmiyo ilaa had anigaaba diyaar u ahaynbo oo walaashiin walaashaaya ahayd. Batuulo maalin hore markay imaatay waa is aragna oo ilmaha ay tustay, waxay ku tiri, "Faamisaara miyaa form 2 baa akhrisanaya iskuul." Waxba Ilaahay ka sare, hooyaday waxba ma haysanin, waxba ma ii awoodin. Waxay igu dhahday, "Saara abaayo, wax baa kuu qabanaya."
Maxay wax iigu qaban weysay? Mise may kuu sheegin? Ani hadda in wax la ii qabto kolay sidaa wax la iigu qaban lahaa. Ani ilaa hadda mini caloolfiyo because cuqdadaa igu jirta, laakiin cuqdadeyda ma cuqdad inaan dad wax yeelay aan rabo. Qof aaba qof wax isku ahayn baa qabiil baa qaada. Anigoo eedaday macaan ee ku dhashay oo aabahey abti uu ku yahay inaan noloshan inaa iga saartaa rabaa. Ani sidaa wax iigu sameyn lahayd.
Fiiri.
Hee.
May maqlaysaa?
Haa.
Aniga dadkayga oo dhan kulli horta way wada baahan yihiin. May maqli?
Aad iyo aad.
Shan nin oo ila dhalatay baa yaa qaxootiga ifa taalla, carruurtooda horta wada sakaraad.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa.
Horta dhaqaale sidaasaan u heli karin, aniga baaba rafaadsan, hadda waan ciqaabnahay, anigaaba ciqaaban badanka ku jira.
Waan gartay.
Horaana ani dhibkaasaa i gaaray.
Haye.
Abti waad waraysan karta waxyaabaha ani hadda khaasaan sida aan ahay, abti hadda uga warqabaa.
Haye.
Waxaan ani kuula qastayna ma jira, ani walaashay baad ahayd, adigoona waxba arkaynin oo sabi ah, yaana weliba waxaan awood u lahayn aabbaha iyo islaanteeda intaan qasbaanay gabadhan abtigay baa dhale iigu daran si ay nolol u gaadho. Haddaan waagaa ka warqabo waxa Maraykan ka jira kuma soo dareen.
Waan gartay.
Maraykan labadii qof ilmihii dhashay baa hayn waayey, ilmaha dhashay baaba lagaa qaadan oo la hayn waayey. Waagaa Ilaahay baa badbaadiyey, horta ogow, Ilaahay baa ku badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Meesha waxay tahay hadda kolleyda qof weyn baato waxyaabaha ka jira, maadaa inkastoo aadan joogin waxbaad ka og tahay.
Haa, aad iyo
Haddaan waagaa xog ogaan ahay kuwaygaan reeban lahaa.
Haye.
Iska daa adigoo kusoo raacaya, kuwa anigaa dhalay ma soo direen.
Haye.
Dhibaatada jirta meesha ka jirta waa la ogyahay. Dhibaatada meesha qofka ka jirta sidaa ahayda ilma sidaa loogu kadeednaa.
Laakiin
Baa haddana dacwo lala
hadda walaal waa la shaqaysanayaa, dad baa shaqaysanaya, dad baa guryo gatay, noloshaasna ka waran, laba hal dhinaca ka fiirinin.
Dadka guryaha gatay dadkoodi dad reer magaala oo dadkooda uu lala yahay oo iyagu wax bartoo shaqaysta. Ani maxaan ahay? Qof reer miyo qaxooti la keenay aan aqoon lahayn baan ahay. Maxaan ahaa aan qaban karaa? Ani xamaali baan qabsan karaa, ma aqoon baan lahaa?
Waan gartay.
Goortaas wax qabsan lahaa waa goor, waa mar goortaan xoog wax ku qabsan, waa goortaan dhifa joogan sil ahaye.
Hadda ilmihii aniga liiskala keen qaado soo ma shaqeeyaan ilmahaagii aawo?
Haddii aan anoo ku qaado Ilmahaygu maxay? Ilmahay waa kuleeyahay, adaa wax qabanaye. Ilmahay kan markay imaadeen ilmo Maraykan ku koreen wax halla maadan qabsateen, hawana maadan yeelateen haddaa hallan ku korto.
Hadda wax ma qabsanaa leedahay.
Midka ugu naftiisa kuma filla ruux ilmo Maraykan ku kor, si aad og tahay ma ogi, naftiisa kuma filla.
Haye.
Waxa hadda aad fahansan tahay maadan fahanteen, dadanimada kuu jirta maadan yeelateen haddaad Maraykan kusoo gaarin saacadda.
Ma waalan lahaa.
Wallaahi inaadan kusoo yeelateene sarwaal baad xidhan lahayd.
Haye.
Oo weliba intaad islaam dhalin aad isku dhacdaan yaad weliba waxaa laga yaabaa inaad joqoro banaanka yaalla aad noqon lahayd.
Haye.
Xirsi furiyay ku ahayd hadda anu hadda markaa ma aanan lahayn xirsi furiyay u noqon oo waxaan moodaya halkaa inay fiican tahay, laakiin xirsi furiyay ku ahayd adig.
Haye.
Nasiib baad lahayd.
Waan gartay.
Haddii aad nasiibkaagu daran yahay lagumaba soo celiyeen. Maanta qofka aad tahay maadan ahaateen.
Waan gartay.
May maqlaysaa?
Alxamdulilah. Haye.
Hadda haddaan anig waxaan haysta iyo aan inaan wax kaa hagranayo aad moodi dhibaatooyinka waxay haysta abtiga Xasan ka warayso, dhibaatooyinka iyo waxay haysta iyo sida aan u shidaysnahay isagaad ka waraysan. Horta nin dhaqaale heli kara miyi.
Haye.
Group five-kii waagi dhow lasoo furayna sheekadiisa un baan haynaa, wax ka suuragalaba waa la afgaran layahayo. Haddana taraab baaba soo dhala, taraab hadduu soo baxana waxaan laadku waa la dhacayaaba, ma garan?
Haye. Haye.
Maxamedna wuxuu baa ku dhacay, wax kale kuma dhicin. Wiil caafimaad qaba oo secondary bogay oo wanaagsan buu ahaa. Waxa hadduu wax ku dhacay qubu aniga gurtay baa waxaa ku dhacay, kamana war hayaba inuu wax ku dhacay ani. Ma maqlaysaa?
Haye.
Dhib walaalkii anigoo ah oo dabiya da'an dacal hayay oo isagoo sakaraada intuu hataa ruqee ka ulmay intaan soo isbitaal igu keenay Gaarisa, oo aan isbitaalkii wixii dhaqaalahay aan ku bixiyey, oo aan soo qaadaba oon guriga keenay oo la hooyo wiilka baano, oo isagoo caafimaad qaba aan ku ogaayoon guriga labada anada way seexan jiray oo walaalkii ahay. Ayuu xabad igu rido ila dagaalay Xasan, dagaalkii ugu dambeeyey la galay Maxamed. Maxamed wax kale maayo, cuqubadu aniga gurtaa ku dhacday.
Haye.
Anoo walaalkiiya oo ka lahayn war markaad sakarka dhimanaysay xaggeen ku aragnay Raggan aad sheegayso, war raggan waxba kuuma talahayanayo. War gabadha gacanteena ha ka bixinna, gabadha inoo daa. Maraykan haddii la keeno hadda, safaarad in la keenaa la damcay. Safaarad haddii la keeno maxay annagana siin baa la dhihi, maxaa kalaa la dhihi?
Maya, hay walaal.
Dagaal war gabadha war ka daa, war wax la cuna Ilahay risq Ilahay baa qala, gabadha gaalada ha u dhiibi. Hadda miyuu ogol yahay inaan ku arka ani?
Aniga hadda islaan weyn baaba ahayba.
Miyuu ogol yahay?
Ani islaan weyn oo hadda meel iska degan baa ahay. Maxaa hebel muu ii ogolyahay inaan is aragno?
Hadda Hadda maxaad ku sugan tahay oo see tahay xaaladaada?
Aniga alxamdulilah, school secondary waan bogay, xitaa koorso jaamacad waa
Okay, dhib male, dhib male. Waxay sameynaya nambarkiisa khaas u wacee, okay?
Aniga kaa soo wacay.
Kaygaa ma soo gelin kartid.
Naagtiisi waa tii waa i keentay.
Tee?
Tii i keentaa ka garab hadlaysay. Demi demi sooma maqlayn. Ani nambarkiisa mar horaan helay because waxaan u wici waayey, waxaan ogsoonahay qof Afrika inaan joogo, Kenya aan joogo, wuu ogyahay. Hadduu isoo xiriirinayo mar hore muusa xiriirsheen. That's why hadda maxaan ka wacan hadda number oo Maraykan ka wacan.
Number, ha, number Kenya kama wicin, number kale ka wacay.
Marka hadda inta waxaan ka sheegayaa, walaalow, haddaad i fiirsato videogayga, aniga waxba kuuma qabo, kumana dacweyni rabo.
Dhib male.
Waxaan ku xasuusinayay le meeshaa iiga tagtay. Asagaaba wuxuu leeyahay anaa wala i dulmiye.
Waxa uu sheegaya marka adig kama warqabin in hooyada iyo
Maya. Aniga may kama warqabin. Aniga barnaamijka wataa ka sheegay hooyaday hala ii wacay bis inay dhahday, laakiin waxaan UN ay tagtay way i dacweysay. Ma aqaani, ma
Waa okay, ma dhib male, nambarkiisa waa haysataa, telefonkaa ka wac, insha Allah wixii soo kordhan waa iisoo sheegi doontaa, okay? I think waa nafistaa umaleynaa.
Yeah.